Dharka abaay waa kuwana.
Waa xiddig da'yar, waa wiilka ugu yar aaladda TikTok ee muuqaaladiisu ku ildoogsadaan in ka badan 137,000 dad ah oo ku xiran kootadiisa TikTok.
Nacabku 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 derbiyada ha jiidho.
Qofka aan ka hadlayo waa Axmed Taajir Yare, wiilkaas laafiyoonaya habjiliinka aan caadiga ahayn leh ee qabsaday TikTok. Laakiin soo isma weydiinaysid yaa ka duuba muuqaalada, yaa dhalay, maxay waalidkiisu ugu oggolaadeen aaladdan, iyo su'aalo kale. Weydiimahaas jawaabahooda ayaan warbixintan idinkugu hayaa, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale YouTube-kayga subscribe saaro. Maskaxda iyo hal abuurka ka dambeeya bandhigyada cajiibka ah ee Axmed Taajir Yare cid kale mamana sheegan karto oo aan ka ahayn aabbihiis Shaafici Diyaabi iyo hooyadii Iqro.
Wax kale iguma dhalin, aniga iska xiiseeya social mediaha, barta TikTok weliba aada u xiiseeyaa. Videogii ugu horeeyaa soo geliyeyna justif waxay iga ahayd challenges ay dadka sameynaya inaan ka qayb qaato. Marka yariiskaan ku baraaweeyey hal video aan soo geliyey baraha bulshada, dadkana aad bay u jeclaayeen. Lacagna kuma raadsado, dad badan umaleeya inaan yariiska lacag ku raadsanayo YouTube iyo waxyaabahaasa la aadi lahaa haddii lacag aan ku raadsanayo. Keliya for funny, anaa waxaan xiiseeyo iyo xiiseynteeda ama aniga waxaan jeclahay xirfadeeda, miya wax kale uguma dhalin.
Axmed Taajir oo ay labadiisa garba taagan yihiin hooyadiisaasi iyo aabbihii oo ah dhal jacayl, waxay ka dhigtay in dharaar kastaahi uu farxo, si taas la mid ahna muuqaaladiisu noqdaan kuwo la jeclaysto.
Waxaa kala kulmay markaa baraha bulshada soo gelinaya in dadka inta badan ay isugu jiraan dad na soo taageeray ama nagu taageeray barnaamijkan, dadna nala yaabay maadaama cunuga uu yar yahay barnaamijyada soo bandhigaan is macquul ahayn, dadka ay dhaheen cunugaa ma yara, nin weyn waaye, soo u dhaqmayo macquul maaha. Dadka qaarna nagu soo ammaaneen, nagu soo dhiirigeliyeen, dhahaan mar walbo noo soo badiya muuqaalka. Dadka qaarna wayna soo dhaleeceeyeen, waxay dhaheen muuqaaladaa soo bandhigaysa yariiska uma fiicno.
Markii ugu horreysay ee qoyska Axmed Taajir ku baraarugaan in wiilkooda leeyahay hibo jilliin waxay ahayd mar uu bilaabay inuu isagu soo qabsado taleefanka gacanta, kadibna kaamirada oo xiran uu isku aadiyo isaga oo mooda inuu isduubayo, sida uu sharaxayo mar kale Shaafici Diyaabi.
Haa, waa dareemaya inuu taalanti hore uu lahaa. Mararka qaar barnaamijyadaa sameynaya sida qof weyn oo kale, haddaan daawanayo TikToka uu ila daawan jiray. So anaga dhexdeena mararka qaar guriga uu waxyaabo funny samayn jiray. Marka waan ogaa inuu taalanti leeyahay, haddii aan mar soo bandhigana dadka ay ka heli doonaan. Wayna dhacday oo waa soo bandhigay bare bulsho, waana aragteen.
Su'aalaha ugu badan waxay qoyskani uga yimaadaan dhinaca waxbaridda wiilka yar, haddii ay ahaan lahayd in dugsi Qur'aan la geeyo amaba iskuul.
Weli muusan gaarin xilli uu wax barto, maadaama uu aad u yar yahay, dugsi in la geeyin weli muusan gaarin walaa iskuul. Laakiin waa rajeynaa insha Allah bilooyin kadib in aan u bilaabo dugsiga, iskuulka iyo dhammaan tacliinta qaybaheeda kala duwan.
Ma laga yaabaa inaad ka joojiso baraha bulshada wiilkaaga yar ayaan weydiiyey Shaafici, waxaana inta uu aabbuhu ii jawaabin falcelin la soo booday Axmed Taajir Yare oo yidhi haa, waan iska daynayaa, isaga oo laga turjumayo.
Sanadka cusub maalmo kadib aniga gabi ahaanba TikTok waa iska day rabaa, maadaama codsi badan iga imaada dhanka familiga iyo dhanka asxaabta. Anigoo codsigaas tixgelinayo asxaabteeda qaaliga, waan iga raaligelinaa intaan iga maqanahay. Muddo kooban ayay noqon doontaa, ma aqaan, laakiin sanad, 2 sano, 3 sano intay noqon doonto.
Ama ha yeelato saameyn ama ha noqoto mid la jeclaysto bandhigyada uu wiilkan yar kusoo gudbiyo barta TikTok, laakiin waxaan su'aal laga keeni karin in Shaafici uu yahay aabbe jecel wiilkiisa, Iqrana ay tahay hooyo dhexda u xiranaysa horumarinta wiilkeeda, ugu badnaan wakhtigoodana geliya inay ka farxiyaan carruurtooda. Waa Munasar Maxamed Cabdi oo idin leh nagu soo biira meel kastoo aan cagta dhigno. Ciao.